Kadib markii TV-ga Universal uu baahiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska hooye Xalimo Xasan Cumar iyo saddex caruur ah ay u dhashay saygeedii dhowaan iyo xaaska uu dilay ee marxuum Axmed Aadan Buubaal, islamarkaana ka jilaaban jiray webiga Shabeelle Malayga, ayaa waxaa baahiyaha qoyskaasi kasoo jawaabay islamarkaana qoyska hoyga ay ka degan yihiin xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ku booqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadaasi oo kale ah Xildhibaan Caasho Khaliif Xaaji Maxamed, Xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jekey. Waxaana xubnahaasi qoyska ay ugu tacsiyadeeyeen geerida marxuumka iyo xaaska uu dilay, iyagoona la qaybsaday murugada tacsiyada una rajeeyey baraare qoys. Waa kan Xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaan ugu nimid tacsiyeyn iyo inaan tusno inay jirto dad ehel oo walaalaa oo muslimiina oo garab taagan, aanay keligeed ahayn, hadday tahay mataqaanaa mas-uuliyiintii stateka iyo hadday tahay dadka muslimiinta oo shacabka walaalaha labadaba, iyo inay ogaato. Waxaan ugu nimid tacsiyeyn iyo inay ogaato inuu jiro dad garab taagan oo aanay keligeed ahayn. Waxaan kaaga tacsiyeynaa walaashay geerida iyo xanuunka, waan kula qaybsanaynaa insha Allah. Hadday noqoto mas-uuliyadda ah tii aabbanimo iyo tii hooyanimo ku saaranna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kula garab galno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaanad Caasho Khaliif Xaaji Maxamed, ayaa qoyska ugu tacsiideysay geerida marxuum Axmed Buubaal ee yaxaaska uu dilay, waxaana ay ballan qaaday in ka wasaarad haween ahaan qoyska ay garab taagnaan doonaan, iyadoona maama Xalimo Xasan Cumar iyo qoyskeeda u rajaysay in ay bedel kheyr qaba Alla uu siiyo, waxaana ay u geysay lacag $1000 ah.
Maanta waxaan soo booqanay walaasheen Xaliimo Xasan Cumar oo seygeedii beryo ka hor, sida warbixinta aan ku hayno, uu yaxaas qaatay isagoo ka jallaabanayo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Jowhar. Wax kale kuguma imaanin, inaan kuu tacsiyeyna kuugu imaanay. Waa dareemi karnaa hooyo seygeedii weysay oo maanta mas-uuliyaddii labadii mas-uuliyad kusoo fakatay. Waxaa kugu tari karnana waa wax yar, laakiin garab istaagii iyo walaaltinimadii iyo inaan xanuunka kula dareena wax weyn ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in stateka iyo ka wasaarad ahaanbo inaan ku garab istaagi doono, inaan kaa warqabi doono haddii Alla idmo. Warbixinta saan ku arkayna waxaa ku jirtay in gurigaagii kiradiisii isaga laftarkiisa ay tahay xaalad taagan. Waxaan ku kafaalo qaadayaa ka wasaarad ahaan inaan aan kaa dabari doono kiradaas insha Allahu tacaala, waana kaa warqabi doonaa.
Maama Xalimo Xasan Cumar oo dhowaan ka geeriyooday saygeedii yaxaasna uu dilay xilli uu malaay ka jilaabanayay webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Jowhar ayaa u mahadcelisay xildhibaanada maanta ku booqday hoygeeda.
Santiin baa ma ninkii walaala ummadda Nabi Maxamed ininkan arsakhayla waa isoo booqateen niidin sii jecesha ilaa anu awoominkaan ininkan nigu oga ilaa nigu ogaay ininka niidin sii jecesha ilaa ni yeelo garabkiina jooga. Waa maadsantay ininkana, alxamdulillah, ashkur niidin sii jecesha ilaa ni yeelo awoomankan garabkiina jooga ilaa ininkan isuwo ilaa nisuwo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Jowhar.